Kuwii ciidankeenna inay waxyeelayaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay, saddex laab kuwii xitaa aata weeraray. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday maahayn, runtii ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii eelada ahayd iyo wuxuu dhibaatadoodiina waan la qaybsanayna xukuumad ahaan. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa.
Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maxaada ogeyn oo ka soconaya gebi ahaanba gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ee deegaanada ay xadka wadaagaan. Waa deegaanadii sida weyn loogu dagaalamay. Liyu Boolis oo gebi ahaanba xeryaha ka soo baxay, gebi ahaanna bilaabay ugaadhsiga gebi ahaanba xoogagii huwantahaa ee dhawaaqa dheer kaga dhawaaqay deegaanada xadka dhaca, sheegayna inay weerar ku qaadayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshayaal waaweyn oo ka soconaya deegaanka Soomaalida, gebi ahaana xididada loogu sibayo xogagan duulaanka qaawan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale militariga Etoobiya ayaa gebi ahaanba xidhay xadka Balligubadle, iyadoo ciidamada Etoobiya ay halkaasi ka bilaabeen dhadhaaqyo weyn. Sidoo kale ciidanka Etoobiya ayaa lagu arkay gudaha Balligubadle, iyagoo deegaanadaasi si weyn iskugu ballaadhiyey. Gebi ahaana hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku sheegay in aan looga baahnayn khilaaf Etoobiya hor leh iyo gebi ahaanba xooga dagaal oogayaal aha, ayaad gebi ahaanba moodaa dowladda deegaanka Soomaalida inay mar kale dhiirigelin weyn ka yeeshay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inaan marnana colaad loo baahnayn, loona baahan yahay nabadda iyo wadahadal iyo wax walba in hoos loo dhigo, qolo kasta oo qori wadatana inay qoriga dhigaan, gebi ahaana ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay isla qaateen qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba lagaga hortegayo waxaa loogu magacdaray argagixisada shaatiga qabiilka ku gabanaysa ee waayadanba deegaanka Soomaalida ka bilowday qayla dhaanta weyn. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhulgariir xoogan ayaa ka dhacay deegaano ballaadhan oo ku yaala gobolka City, iyadoo halkaasi si weyn looga dareemay dhulgariirkaasi. Dhulgariirka ayaa dalka Etoobiya guud ahaanba kusoo badanaya, iyadoo magaalada Addis Ababa bil gudaheeda ay saddex jeer uu ka dhacay dhulgariir weyn, iyadoo gobolada fofog ee dalka Itoobiyana ay dhulgariiryadaasi ka dhaceen. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa mucjisooyin waaweyn lagu arkay, dhulkii oo wada dhaqaaqay, holac iyo naar kacaysa. Gebi ahaanba xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay. Marba marka ka dambaysana waxaa soo kordhaya dhulgariirka ku badanaya dalkaasi Etoobiya. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya ayaa heshiisyada ay la galaysa dalka Etoobiya ay shacabka Soomaaliya qayladhaan weyn ka keeneen, kuna sheegeen in Soomaaliya la shirqoolay maalinkii Ankara uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Soomaaliyana meel ay gebi ahaanba Etoobiya ay iskaga difaacdo ama iskaga celiso inuun hadal u furayn. Madaxweynaha Turkiguna uu soo xidhay gebi ahaanba, waa Rajab Dayibe, qaybtii isdifaacidda iyo hadallada wanaagsana ee laga yaqaanay Villa Soomaaliya uu madaxweynaha dalka Turkigu albaabada u laabay. Gebi ahaanna hawshu ay tahay un hoos ha loo dhammeeyo ee wax walba. Ciidanka Etoobiya ayaana gebi ahaanba ku sugan dalka Soomaaliya deegaanadii ay kaga sugnaayeen, ayagoo halkaasi dhadhaaqyo xoogan ka wada. Itoobiyana ay shaacisayba inayna Soomaaliya taaka ka mid ah ka baxaynin ilaa nabadda ay kasii qayb qaadanayso. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday waxyaabaha la karkarinayo. Gooni, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Dacawaalay. Liyu booliska xeryiba kasoo baxay ayagoo roondooyin samaynaya la arkay. Waxaad moodaa in lasoo gaadhsiiyey inay nimankii ay kusoo dhawaadeen deegaano aan xeryahooda ka fogeyna ay yimaadeen. Warbaahintu waxay leedahay liyugu markii hore xeryahooda iska joogaan, ammaankan way sugay, lakiin hadda ayagoo diyaar dagaal nooc dagaal su diyaariyey oo dhammaantood hawdka iyo dhirta ay kala galay ayaa la arkaya. Muuqaalana halkaas lagu arkay ciidanka oo wada ruculaynayo, qorigana dhexda wada haysta. Nimankii jamhadaha ee qayladhaanta waday ayagu dee tuulooyinkii ay ku sugnaayeen ma waxbaa ka soo kordhay? Waxaa la leeyahay ciidanka Etoobiya Balligubadleba gudaha u galeen iyaguna.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya xuduudka ay amnigan sugayna say u dhahayeen, waxaa la arkay ciidamadii beesha Carab ama beesha Isaaqaandhehe oo kusoo qulqulaya gudaha dowlad deegaanka, welibana gaadiidkooda xataa la soo gelaya. Taas marka waxay hirgelisaa laleeyahay saraakiisha ciidamada militariga Etoobiya haysta ayaa laaluush la siiyey, lacaga dollar lagu faraqay. Kadibna waxay yidhahdeen, "War meeshaan soo maro, haddaad rabtaan Soomaalida laaya, annaga waxba nagama gelina, lacagta uu noo keena." Marka Itoobiyaankii laaluusha kusii daynayaan umalaysaa dhammaan ciidamadii halkaas joogay oo doonaya inay ka dagaalamaan. Waxaa kaloo hadlay afhayeenka beesha Garxajis, nin la yidhahdo Roble. Wuxuu yidhahday, "Gebe annaga sidaan u joognaba oon Isaaq u nahayba waa inaan taageernaa oon garab istaagnaa beesha Carab."
Uma baahno, maxaa yeele beesha Carab hadal iyo waan waan uma baahno. Waxay u baahan tahay dhiigga loo shubo, la garab istaago, lala dagaal galo. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo Isaaqa ama Garxajis ha ahaade ama qolo kale ha ahaadee, waa inuu u diyaar garoobaa sidii beesha Carab loo garab istaagi lahaa. Halkaa marka waxaa ka muuqdo in dagaal loo diyaar garoobay oo cid walba dagaal ay ku heshiiyeen, maxaa la yidhahdaa, in loo diyaar garoobo dagaalkaas in cid walba ku dhawaaqayso. Marka Yoocaale iyo Dacawaale iyo Xarshin ciidamada Liyu Bolis lagu daadiyey oo kumanaan kun ah, waxayna sheegeen in muddo kooban ay kusoo afjari doonaan jabhaddan duurka ku jirto oo marba meel kasoo hadlayso oo meelo badan isku aruursaday oo ciidamo 2000, 3000 gaaraya soo geliya haddana mar kale deegaanka oo doonaya dagaal inay galaan. Waa inaan, waxay dhaheen, cagta haddana marinaa oo mar kale muddo isbuuc ka yar inaan kusoo afjarno ayaan doonaynaa meel walba ay joogaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmedna waa kii dhahay amnigu waa in la sugaa oo cid walba hubka dhigis lagu sameeya. Cagjar wuxuu faray Abiy Axmed in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan dadka dowlad deegaanka joogo oo markaa aagaas ku jiro, Hawd State meesha la yihahdo, in hubka dhigis lagu sameeyo. Dee arkaysa ninkii asagana ka hadlayay deegaanka Yoocaale, wuxuu yidhaahday nimankana soo weeraray waa Al-Shabaab, waana la iska celinaya. Yoocaalaan joognaa, dagaalaan oo diyaar garoon. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in xaaladdu marnaba ay sahlaneen Dacwaaley iyo
Marka Gooni, waxay u muuqataa inay mar kale halkaasi uu dagaal ka dhici doono, iyadoona weyn dagaalkii hore khasaarihii ka dhashay iyo qayladhaantii iyo buuqii ka dhashay ilala waxbaa la xasuuqay, waxbaa jabay. Nimanka qoriga loo ordayay ee dowladda deeganka Soomaalida fariinta u diraya, soo kuwaasi cadow kumaha shacabkaas oo ayagu in la xasuuqiyo, inuu dagaal dhaco ama ay barakac bilowdo, ayagu soo mas-uuliyadda ma qaadi doonaan hadhow wixii meesha ka dhaca?
Walaa horta ayagu waxay leeyihin ba annaga waana la laayay oo dhiiggeena qubanaya oo dad fara badan oo 150 kor u dhaafaya nagala dilay. Cid noo aabayeesha ma jirto, cid nagala hadasha ma jirto. Ilaa iyo haddan waxaa waaye xaaladaan ku jirna, dhaawacyadeena oo 300 ka badan ayaan dul dhoobannahay. Marka waxay leeyihin suuragal ma ahan, waa inaan aarsanaa oo Liyu Bolis cashar u dhignaa, dhulkeena noogu imaadeen, waanan iska celinaynaa. Halkaas ay maraysaa xaaladooda. Marka hub aruursi iyo diyaargarow iyo xiisad kicin ayay marayaan, taasna waxay keenaysaa de mar kale in dib loo dagaalamo.
De Liyu Boolisku dhulka waa dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida. Dee geed kasta iyo tuulo kasta oo kamid ah dowlad deeganka Soomaalida Liyu Boolisku xaq bay uleeyihin inay tahay, waa ciidankii loo dhaariyay inay ammaanka deegaanka ay sugaan. Marka meesha naloogu yimid macna noocay keenaysa? Waxaa laleeyahay raggan waa rag ciyaalkoodii iyo haweenkoodii gudaha Somaliland geystay, halkana inay qalalaaso iyo isbaaro iyo filan argagixisa ayay limaadeen baa laleeyahay. Marka shacabku ayagu ma iska dulqaadaan oo ay dhahaan war haddaad dagaalamaysaan orday xeryaha Liyu Boolis soo socda, lakin annaga degmooyinkanaga iyo tuulooyinkanaga ma soo galaysaan, may dhahaan?
Horta nin hubaysan cid la hadlayo dad shacab waxba kama dhegeysana. Nin hubaysan wuu indhacadaynaya, wuxuu doonaya inuu la dagaalamo ciidan. Marka ninkii la yidhaahdo soo jooga laga waayo soo jiifa laga hela, Soomaaliya tirahda, ninka aad oo nabad heli karo ee dagaal raadiyo isagaa dhib ku dambeyna. Marka meeshaan dhibaato way ka dhacday, Liyu Bolis dhibaa loo geystay, waa la dilay, waa la laayay, ayaguna waxbay laayeen. Marka waxaa la rabay in la yidhahdo war dadkaan la laayay islaayay xal ha laga gaaro, hala kala badnaado. Dagaal markuu dhaco waa qasab, qolada marka 10 ka dhimato, kuwan inay laba ka dhimataa laga yaabo. Wix waa dagaal, meesha wax ku dambeynayaan ma ogid, xabadda ciidan ku dhaceys ma ogid. Marka ha loo kala badnaado dagaalka oo xasuuqa ha loo kala tiro bato, laakiin waxaa loo baahan yahay in la yidhahdo war saan wax ku xalinaa, xaaladda sidee ma saan wax loogu bedelaa. Soomaaliya la wadayahay, dad isku af, isku diin, isku dhaqana waay oo isku degaan ah. Marka waxaa la rabay in arrintan si ka bedelan wax loo dhigo. Dagaalaan galaynaa, waa soo qabanaynaa, waa burburinaynaa, beel hebelaan galaynaa, waxaasaa maalin walba socdo. Marka hanjabaadaas intay socoto, Soomaaliya heshiis kama dhacayo, maxaa la dowlad deegaanka heshiis kama dhacayo. Xaaladda meesha ku socotana waa meel xun, Shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Ee daawadayaal, xiisad baana taagan. Ciidanka Etoobiya ayaa la sheegay inay gudaha u galeen Balli Gubadle iyo deegaanadaas, halkaana ay howlgallo xoogan ka wadaan. Gebi ahaana aad mooda inay qaateen amarkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee uu sheegay inaan qori looga baahnayn gebi ahaanba dalka Etoobiya iyo xoogag mar kale is abaabula, loona baahan yahay ciddii wax tabanaysan ee miiska kusoo laabato. Dowladda deegaanka Soomaalidana amar lagu siiyey inay gebi ahaanba ay ammaanka si weyn ay sugaan. Bal saaxiibka Gooni ayaan rabaa mar kalena wax ka weydiiyo. Ee Gooniyow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii Goday yimid, halkaas wuxuu kaga dhawaaqay inay dowlad deeganka Soomaalida horumaro badan sameeyeen, magaalada Goday ay horumar badan ay samaysay. Wuxuu yidhi hal sano ka hor ayaan meeshan imid, haddana waan garan waayey bur magaalada Goday jidadka la sameeyey, laamiyada ka baxa magaalada, kuwa soo gala iyo gebi ahaanba dadku dhismayaasha ka socda. Wuxuu yidhi Goday maalinkaan imid maanta halkii sano different weyn baa u dhexeeyay. Marka wuxuu yidhi barwaaqada ay Goday gaadhay in laga khalkhalgeliyo ma rabno. Wuxuu yidhi dooxooyinka Goday ayaa Etoobiya oo dhan ku filan buu yidhi ay ka wada faa'iidaysato. Sidoo kale wuxuu sheegay ciidamada Etoobiya inay argagixisada meesha doonaan ee tagaanba ay joogtaba ay kula dagaalami karaan oo halkaas ay ku weerarayaan. Marka hadaladiisii dad baa waxay leeyihin dowladda deeganka Soomaalida gala dagaalku yidhi, maxaa ka jira waxaasi?
Waxyaaba badan oo Abiy Axmed meeshaas u tagay, horta dhulka shidaalka in la sahmiyo oo qorshihiisa ahaa, aagaas dhul shidaala ku jiro, dhulkaas shidaalna soo sahmiyo. Midda labaad, Goday sida caasimadda looga dhigi lahaa dowlad deegaanka.
Waxyaabahan oo xayeysiinaya leeyahay meesha waa qurxanaatay, isbeddel baa ka dhacay, waa aqoonsan la'ahay, waxaas oo dhan waxba ku hoos dugan. Cagjar waxaa loo sheegay dowlad deegaanka caasimadeeda Jigjiga in laga soo raro, halkaa la keeno si Jigjiga Oromo ula wareegto.
Anu xogtaa ma maqal.
Xogtaas way taagan tahay, waana arki doontaa, way soo bixi doontaa maalmaha soo socda.
Waan garta.
Qorshahaasna waa socdaa. Waxaa kaloo socda dhoolatus Soomaaliya iyo Masar loo dhoolatusayo, oo Abiy Axmed inuu jiidda hore tegey ama meel laga hay karay ciidamada Etoobiya iyo xarumaheeda inuu tegey, ayadana dhoolatus waay. Abiy Axmed dhowr waxa isku aadano meesha oo u tegey, maahan keliya hal wax lagama fiiriyo. Marka qorshooyinka socda waa qorshooyin waaweyn. Yani Soomaaliya maxaa la dhahaa, hadda waa heshiine iyo ciidamada noo ogolaatay iyo waxaas waa laleeyahay, laakiin Masar markay imaado Abiy Weji kale oo la soo bixi rabaa.
Wax walba kala caddaanaya. Oo weerar rabaa miya?
Ah, Masar waxa waaye Masar oo ka baqaya Masar inay macnaha haddii xuduudihiisa imaado oo la yidhaha halkaas ka howlgalaysaan, oo ka baqaya. Marka taasaa walwal ku hayso. Dhoolatusna waa muujinaya oo hadda deegaankaas waa xarunta laga hagi jiray dagaalkii 7-7 markii lagu jiray, waa xarun base u ahayd. Haddana waxay doonayaan in mar kale dib usoo celiyo basekaasi. Midda kale, dagaaladan oo kasoo cusboonaaday gudaha dowlad deegaankana uu ka hadlay, wuxuu yidhahday cid kasta oo kasoo horjeedo nabadda dowlad deegaanka waa in cagta la mariyaa. Wuxuu yidhi waa in hubka laga dhigaa, xitaa baangad hadday haystaan waa in laga xareeyaa.
Waan garta.
Halkaas marka Cagjar amara ku siiyey, wuxuu yidhahday hubka ka dhig wixii oo markaasi qalalaasa wado. Haddana dhankan iyo maxaa la yidhahda xuduudka oo Balgubadle iyo maxaa la yidhahda Lanqeerta, haddana ciidamadii oo maxaa la Somaliland oo hub wataa soo galay. Arrintaa marka adig see u qaadan kartaa? Waa la isku dirayaa. Waxaa leeyahay Somaliland deegaankaas dagaala, halkaas gala, laaluusha laga qaadanaya saraakiisha.
Somaliland iyo deegaanka dagaala miya?
Waxaa lagu leeyahay ayagoon weligood lacag arkanaa 5000, $3000 siiyey. Markaas ile war maalintiin mayo, war soo gala meesha aragtiin gala, xataa Jigjiga taga, Cagjarkaa sheegaysa soo qabta, orda gacanta kusoo dhiga. Marka baashi waxaa waaye niman lacag kaashi la tusay, xuduudkan waa fureen. Waxaa kaloo sii jirto, Cagjarna wuxuu ku yidhi wax makuu sheeganiyo nimankan hubka ka dhig. Marka qoladii hubka ka dhig la yiri iyo qoladii la yiri nimanka ordaha gala iska celiya ka hor, in la isku diraa waa muuqataa meesha. Sababta xuduudka xirnaaba haddii 2000, 3000 askari soo galayso, ayadoo xuduudka xiraya Etoobiya joogto oo lagu leeyahay Etoobiya Balgubadle meelaha udhexaysa dhooban tahay, haddana see kusoo galan altaale ciidamadan faraha badan?
Marka waxbaa isagu waa la
Waa lasla ogyahay, ha, waa lasla ogyahay. Marka qorshooyinka socda waxaa waye Hawd State inay base ay ka dhigtaan, maxaa la yidhahdaa, qolooyinka Shabaab, si dowlad deegaanka ay u cararaan oo xuduudka ay uga baxaan. Dhibaatadaas waa soo socotaa. Waxaa kaloo socota in Oromo dhulkan loo degaameeyo, Jigjigana laga soo saaro, Goday loo wareegiyo, Soomaalida loo wareejiyo Caldhooc. Waa xuduudka ee Soomaaliya ay la wadaagaan Goday. Halkaas waa Halkaas waxaa la dejinayaa Cagjar iyo maxaa la caasimadda aa loo wareejinaa.
Halkaas Orma la dejinaya.
Marka Soomaalida in la kuusaa rabo, la aruuriyo, dhulkooda lasoo yareeyo, aagga ay ku jiraan oo shidaalka iyo qiimaha ay ku jiraan leeyihiin oo shidaalka iyo Soomaalida ilaashanayso in laga soo saaro, si dhulkaas Oromo loogu beero. Hawd State dagaal ka socdo, hadhow Oromo la dhex deji doonaa. Hadda waxaa la geeyay ilaa 600 askari oo Etoobiyaan nabad ilaalin waa la yiri, hadhowna kumanaan kunaa la keenaa, naagahoodii, xaaskooda, ilmahoodana loo soo dejinaa halkaa. Marka maxaa ku kala xirmaya Somaliland iyo waxaa kala xirmaya dowlad deegaanka. Hadhowna Puntland laga xiraa, SSC laga xiraa, halkaas meel kasta waa la xiraa. Kadib Oromada marka dhulkaas la wareegto, Soomaalida u adkeysan weynaayeen. War waxay leeyahay halkan kuma noolaan karnee, dhulka Soomaaliya ugaxno, Soomaalideeni aan naf ka raadino, annagoona la godoomiye waana la wareegay. Meeqa Oromo la wareegtay? Qabilaad badan oo Soomaaliya Oromada u galay oo Jaarsi iyo balaayo iyo qolooyin kale.
Dhulkoodana la qaatay.
Dhulkoodana la qaatay oo Hawiye Daarood ba laho, xataa qaarkood ka sabreen. Nimanka Canfar lagu leeyahay asalkooda waa Soomaali. Waa niman Harti ah. Haddana waa ujeedaa, waa Canfarba, maba yaqaanaanba.
Soomaali ma yaqaanaan.
Ha, hadda gabadha Caaisha lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay waa Shiiqal asalkeeda. Waa tagtay.
Canfariid waay.
Waa Canfariid, ha. Marka waxaa la rabaa waxaan dadka in la bedelo, qaybta qaadato ogolaatana in la wareegsado oo Etoobiya lagu darsado, qaybta diidana war meesha waxaa lagu bilaabaa juqojuqeysaa lagu bilaabaa si u qaxaan. Marka qorshahaas Abiy Axmed noga wataa, dhibaato badan aan dowlad deegaanka soo socoto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeen idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhulgariiri xooggan ayaa ka dhacay oo gebi ahaanba magaalooyinka iyo deegaanadaasi si weyn looga dareemay. Gebi ahaanba deegaanada sida weyn looga dareemay ayaa waxaa ka mid ah Erer Gota oo ka mid ah deegaanadaasi ama degmooyinka halkaasi ku yaala, iyadoo gebi ahaanba dhulkaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay waxyaabaha ka soconaya, iyadoo gobolka Canfarta meelo kamid ah iyadana laga dareemay dhulgariirkaasi. Xaalad khatar ayaana halkaasi laga soo sheegaya. Etoobiya ayaa guud ahaanba dhulgariiradana ay noqon kuwo isdaba jooga, iyadoo la garan layahay waxaa keenay arrintaasi. Welina Etoobiya dhul badan uu go-ay iyo buuro gebi ahaanba burburay, dadkuna ay dhulkaasoo dhan ay ka qaxayaan kana cararayaan. Addis Ababa meelo badan ayuu dhulgariirkaasi ka dhacay, iyadoo si weyn dhulkaasi ayadana ay dad badan ay waxyeella kasoo gaadhay. Haddaan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya tagan, shacabka Soomaaliya ayaa la gebi ahaanba siyaasadda uu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba dalka ku hogaaminaya laga soo bilaabay heshiiskii Ankara, gebi ahaanba madmadow weyn ayaa soo kala dhexgalay shacabkii iyo dowladda.
Waxaa la yaqaanay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn iskaga difaacday Etoobiya, af kula dagaalanta, gebi ahaana mowqifkeeda dhabtaa caddaysa. Hase yeeshee Ankara laga soo laabtay ilaa waqtigan maanta waa la garanaya dowladnimada Soomaaliya wax ku dhacay. Bal saaxiibkii Gooni ayaa raba inuu wax ka mid Gooni ee dadka ra'yi ururin laga sameeyey magaalada Muqdisho, mikrofon lala dhex wareegay, waxa waa la garan waayey dowladda. Ruux walba wuxuu leeyahay waan fahmi laanahay. Xasano waxaan naqaanay masaajida kasoo dinaahiya, mowqifkiisa caddeeya, dhaha Soomaali waa la yaqaanaa taariikhdeeda, Etoobiya waan iska celinayna hadda. Laakiin waxaa leeyahay waxa socda waxaad moodaa barnaamij ah inay Etoobiya horta inay AMISOM ay kasii noqoto, ciidanka UNSOM ay kamid noqoto, taa laskuma diidana. Laakiin barnaamijkii badda ayaa laleeyahay waa hoos ka sii. Xasan ma dhaqaalu qaatay? Ma la cabsi geliyey? Madaxweynaha Turkiga u ballan qaaday inayna Etoobiya qabsanayna dalka, laakiin ay shuruucdii ay ku heshiisaan oo asagu ku ilaalin doono? Ila madaxweynaha dalka Turkigu wad buu leeyahay, wuu dhiman karaa, hadduu isbedeli kartaa siyaasadda Turkiga, heshiisyadii way ka bixi kartaa, madaxweyne cusub baa iman kara. Sababto hadda waxaa leeyahay hadda musharaxnimada soo doorashada soo socota Turkiga oo ugu horeysa, Erdogan musharax ma ah, qolyahan kalaa iman kara ee sida weyn kursiga ugu gorgortamaya. Marka Soomaaliya maxaa khaldan, maxaa saxsan? Dadku waxay leeyihiin waa isdifaacayna hadduu Xasan dalka ilaalin waayo midnimadiisii iyo dhulkiisi iyo baddiisa hadduu ilaalin waayo.
Sidoo horta Soomaaliya arrimaheeda waa sii weynaadeen. Etoobiya ciidamadeeda inay sii joogi doonaan ayaa la xaqiijiyay, oo dowladda Etoobiya hadashay, waxay yidhahdeen annaga Soomaaliya waa sii joogi doonaa, laakiin qodobo laysku mari waayaa jiro oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku mari waayeen. Waxaa ka mid ah in ciidamada la siin doono inay 2000 noqdaan oo haddana ay tagaan gudaha Soomaaliya, laga joojiyo xuduudka inay joogaan.
Oo dhulka hadda joogaan laga saaro.
Dhulka hadda joogaan in laga saaro. Matala hadda Jabuuti oo kale, Beledweyne iyo caloosha iska joogtaa mogta iyo maxaa la dhahaa Baraawi iyo meelahaas in loo raro oo la yidhaha war meelahaas xuduudaha
Ama meel kaleba la geeyo oo meesha hadda joogaan ahayn.
ama meel kale la geeyba, ha, oo meesha hadda xuduudka ka tallaabay aan ahayn in la geeyo aa laisku haystaa.
Ayaguna sii diidan yihiin.
Ayaguna waxay rabaa in xuduudka ay joogaan 2020-ka kusoo daraan.
Oo maalin kasta kasoo galaan.
Maalin kasta kasoo galaan, taasaa laga cararaya. Midda kale, arrinta badda weli waa howsheeda oo ma taagno. Etoobiya Soomaaliya is afgaranay saan waay, waxyaaba badana la sheegaya, laakiin arrinta badda Etoobiya horta Soomaaliya awal bay joogtay, laakiin dee waxaa la isku haystay waxaa xadgudubka iyo MOU-ga Muuse Biixi la isku haystay, madax banaanida Soomaaliya in la xushmeeyo. Haddii marka Etoobiya ay ka laaban weyso heshiiskii, Soomaaliya way u sahlan tahay inay ciidan ka saarto ciidamada Etoobiya, dagaalkana dib inuu bilowda u sahlan tahay. Laakiin waxaa la rabaa dowladda rabaa inay kala caddayso, dowladda inay tirahdo annaga Etoobiya bad waan siinay iyo ma siinin.
Waan gartay.
Badda aan siinan waa sidaa iyo sidaa, inay sharaxdaan la rabaa. Marka dadkii dowladda waxay kaba baqayaanba inay wixii ka hor dhacaan, sababtoo adoo maanta wasiir ama xildhibaan ama mas-uul ama madaxweyne ee wax sheegtay, hadhow wixii waxa ahayna sida u dhaceen. Marka cabsi badanaa jirto.
Hay, nin walba wuu isgaabinaya.
Waa isgaabinaya, nin walba wuxuu isleeyahay ka hor dhicin baasha, ilaan waxaa hadhow dhibaata kaga imaan karto. Marka waxaan sugaynaa bisha February meesha wax ku dambeeyaan, laakiin ciidamada Etoobiya Soomaaliya inay kasii mid ahaan doonaan AUSSOM Etoobiya xaqiijisay, dowladda Soomaaliyana maysan beenin taas.
Hay, dowlad mayna beenin markay Etoobiya hadashay.
Ha, maysan beenin. Marka taas waxay noqonaysaa in warka Etoobiya uu sax yahay, ay ciidamada Etoobiya kasii mid ahaan doonaan AUSSOM-ta cusub ee hadda markaasi shaqo gashay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.